Habdhaqankiisa waa inaad ahayn, waa inaad tahay qof habdhaqankiisa iyo dabeecadihiisa iyo dareenkiisaba xakameyn kara waa inaad tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba waxaa leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Halkaa iga dhegeysanaysaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaan la socodsiinaa anigoo Saare Xuseen. Mowduuceyga ama episodekeyga wuxuu ku saabsan yahay garaadka dareenka ama waxa loo yaqaano emotional intelligence. Inaad fahantid qof kale dareenkiisa ama qof kale aad caawisid dareenkiisa adiga oo fahansan ama qof kale aad caawinaad u fidisid. Kaas ayuu mowduuceyga ku saabsan yahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddii aan guda galo, qofka bini-aadanka ee markuu garaad ahaan karo ama maskaxdiisa yacni ay korto oo qofka garaadka xagga dareenka dhan walba uu ka koro, waxaa looga baahan yahay inuu caawiyo dadka kaletoole. Dadka kale waxaad ku caawin kartaa ama dadka kale waxaad siin kartaa caawinaad. Maxaa yeelay marka adiga tahay qof isku filan, dhowr jeerna podcastiga waa uga hadlay, marka adiga dhaqaale ahaan iyo xirfad ahaanba aad dhisan tahay, dad ayaa kuu baahan, dad ayaadna caawinaysaa karaa. Sidee ayaad marka qof kale dareenkiisa ama shucuurtiisa aad u fahmi kartaa? Dareenka qofka kale ama shucuurtiisa qofka inaad fahantid waxaa ka horeyso inaad adiga kaada fahantid, inaad adiga tahay qof emotional intelligence ama waxa loo yaqaano yacni garaadka dareenka ama shucuurta. Waa inaad tahay qof shucuurtiisa iyo dareenkiisa maamuli karo. Waa inaad tahay qof yacni isku filan uu garaadkiisa sareeyo, yacni aadna ahayn qof aana xakameyn karin caradiisa ama dabeecadihiisa ama habdhaqankiisa. Waa inaad ahayn, waa inaad tahay qof habdhaqankiisa iyo bulsho ahaan bulshada dadka aad bulshada waxay noqon kartaa dadaad wada shaqaysaan, waxay noqon kartaa dadaad yacni community ah oo leader u tahay, wax kasta ayay noqon karaa. Waa inaad tahay qof yacni asaga iskontarooli karo, isxakameyn karo. Markaad noqoto qof adiga dhisan oo garaadkiisa iyo dareenkiisa sareeyo oo korsan yahay marka aad tahay, waxaad adiga fahmi kartaa ama la jaan qaadi kartaa dadka kale dareenkooda. Dadka kale dareenkooda ayaad fahmi kartaa, baahidooda ayaad fahmi kartaa. Qofka marka dareenkiisa iyo baahidiisa aad fahantid, waxaa loo baahan yahay si daacad leh calaashaan ama si naxariis leh ama si kalsooni leh ama si wanaagsan inaad ula dhaqantid qofkaas. Tusaale ahaan, qof ayaa wuxuu kula wadaagayaa sheeko xasaasi ah ama serious ah. Qofkaas wuxuu noqon karaa, sidaan hore u sheegay, qof aad calaaqaad leedihiin. Calaaqaadka wuxuu noqon karaa mid xiriir oo qofa xiriir inka dhexeeya, ama wuxuu noqon karaa qof lamaanahaada ah. Qofkan wuxuu kuu soo jeedinayaa fikrad ama wuxuu kuu hayaaba sheeko asaga markaas dhibayso. Dareenka gudihiisa asaga ku jira ayuu rabo qofkan inuu kula wadaago. Dareenka marka qofka gudihiisa ku jiro waxaa loo baahan yahay inaad si deeply ama si yacni qoto dheer ama si naxariis leh aad u qaadatid, inaad qofka dhageysatid, inaad calashan qofkan judge garaynin ama aadna noqon qof is ilowsiiyo oo dheg u dhigin ama aana care garaynin waxa qofka uu sheegayo. Maxaa yeelay qofkan waxa gubayo ama waxa uu kula wadaagayo haddii aadna ka qaadin ama aadna dhegaysanin oo aad noqoto qof careless ka ah ama qof ignore garaynayo, qofkan damage ayaad gaarsiisay ama qofkan waa dhaawacday. Dareen ahaanna waad u dhaawacday, shucuur ahaanna waad u dhaawacday, sababtoo ah qofkan wixii gubayay ama uu rabay inuu kula wadaago ayaadna ka qaadin ama aadna ka gurin. Gurid meel dhaha Soomaali, Soomaaligana waa laiga fiican yahay, iga raali noqdo haddii hadalada qaar, ereyada qaar aan yacni sidii ay saxda ahaa aanu u dhihin. Qofka marka haddii aadna ka gurin waxa uu wado ama yacni waxa gubayo ama waxa dareenka uu gubayo uu rabo inuu kula wadaago, haddii aadna si fiican uga gurin, yacni waxaad qofkaas dhaawacaysaa dareenkiisa ama shucuurtiisa. Qofka marka waxaa u imaan karo inuuna qofna sheeko la wada, laba dhibaato ayaa u imaan karto. Waa midda koowaad, qofna inuu sheeko la wadaagin ama inuu qaadaba depression uu qaado oo wixiisu u ceshanayo u ceshanayo, adikaa niyad jabo, uu dhaho qofkan markaste waxaan waad u keentaa.
Mana kaa qaato, yacni ha u sheegin ee iska daa. Qofka marka moore waxa uu rabay oo gudihiisa ka gubay hadduu dibadda usoo saarin, waxay ku noqotaa xanuun, xanuunada depressionka meeshay ka imaadaan waaye. Marka qofkan waa inaad tahay qof dareenkiisa ama shucuurtiisa qofka kale ama dadka kale fahmi karo. Halkaa loo yaqaano calaashaan aan horey usoo sheegay oo aan iri garaadka dareenka ama waxaa la dhahaa calaashaan emotional intelligence. Waa inaad fahmi karto dadka kale dareenadooda ama baahiyahooda, waa inaad fahmi kartid, waana intaa inaad tahay qof la dhiilgarayn karo. Haddii marka uu ahayn qofkan qof yacni calaaqaad aan kula lahayn oo xiriir aynan ka dhexayn hadduu ahayn ama lamaanahaada uu ahayn, wuxuu noqon karaa qof asxaab ah, wuxuu noqon karaa qof communityga ka mid ah ayuu noqon karaa, qof support ama caawinaad kaaga baahna ayuu noqon karaa. Waa inaad qofkaas sidii la rabay asna oola jaan qaadid. Waa inaad dareenkiisa fahmi kartid, waa inaad ka falcelin kartid, waana inaadna judge garaynin oodna qofkan aadna ku judge garin warka ilaashan waxa uu ku wado, inaadna ku judge garayn oodna dhihin sidaa iyo sidaa maxaa u sameynaysaa, sidaa iyo sidaas ma dhici karto. Qofka marka warka ka dhageysatid uu dhamaysto, waxaa lagaaga baahan yahay si taxadar leh inaad qofka yacni dhegta ugu raaricisid, inaad yacni siisid dareen qabow inuu qofkan waxaan uu ka gudbi karo, inay waqti kooban tahay. Waxaa la rabaa qofka inaad dhistid shaqsiyan, inaad qofkan dhistidaa lagaa rabaa. Midda marka aan kusoo gabagabeynaya mowduuciga ayaa waxay tahay oo lagaaga baahan yahay in aad samaysid inaad ilaalisid qofkan sirtiisa. Maxaa yeelay qofka markuu kuu yimaado uu dareen xasaasi kula wadaago, uu dhib kula wadaago, waxaa loo baahan yahay qofkan sirtiisa inaad u haysid, privacygiisa qofka inaad ilaalisid waa inaad u haysid. Waa inaa uu yahay, waa inuu qofka kalsooni kugu qabaa, waa inaad tahay qof kalsooni leh, waa inaad tahay qof wixii loo dhiibtay aanu gudbinin ama aan dadka la wadaagin. Waa inaad tahay calaashan qof ilaaliyo siraha dadka, sida adiga u jeceshahay sirtaada in loo ilaaliyo ama waxaada aan loo ogaan. Waa inaad calaashan qofkan sirtiisana ilaalisid. Taas waxay keenaysaa inaad tahay qof yacni lagu dhiiran karo, qof ammaano qaadi karo, qof dulqaad leh, qof daacad ah, qof naxariis leh. Yacni resilientka waxaa la dhaho ama dulqaadka qofka. Waxaa laga yaabaa qofka markuu warka kuu sheegayo inuu asaga aada u gubanayo, inuu waqtiga uu warka kuu sheegayo uu kugu dheeraado. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha aadna jeclaysanin inay markaas ay yihiin baaba dhici karto. Waa inaad tahay qof dulqaad leh, qof dhegeysto qofkan, qof baahidiisa fahmi karo. Saacadaas lagula joogo ama qofka warka uu kuu sheegi karo, at least qofka waa inuu kugu nafiso, waa inuu qofka nafis iyo naxariis dareemo. Waxa biniaadanimada la dhahaa calaashaan qofka inuu qof biniaadan yahay ama qof fiican oo wanaagsan uu yahay, waxyaalaha lagu gartay kamid tahay. Yacni haddii qofka hug garayn kartid oo kale inaa hug garaysid, habsiisid oo kaliya. Haddaad madaxa ka salaaxi kartid inaad madaxa ka salaaxdid. Hadda aad garabka ka taaban kartid, garabka inaad ka taabatid. Haddii yacni aad samayn kartid action, yacni raaricin ama ficil qofka u dhibrinayo inaad samaysid ayaa loo baahanya. Marka mowduucayga ama topicgayga waxaa kusoo gabagabeynayaa: noqo qof fahmi karo dareenka dadka kale ama shucuurta dadka kale, qof fahmi karo, qof dadka caawin karo. Qof asaga markuu qofka isdhiso, qof kalena wuu caawin karaa, laakiin qof asaga shucuurtiisa iyo dareenkiisa yani aana maamuli karin, qof kale ma maamuli karo. Marka si lagugu baahdo, waa in adiga baahidaada dhamaashtirtid ama adiga aad noqotid qof dhisan oo dhinac kasta ka dhisan. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.